Golaha guurtidaan ka tirsanahay, guddida shuruucda weliba. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyayaasha saxaafadda iyo wax alaalo wixiina daawanayaba, waa salaanta ayaan ku salaamaynaa khayrka qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, marka hore waxaan u dirayaa dhacdadii Laascaanood ka dhacday shalayto ee dadkana lagu laayay. Dadkii tacsi baan u dirayaa, wixii ku dhaawacmanana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay aan gacmaha is haysano. Waxaasi waa adduunka waxa ka dhaca dhibaatooyin badan oo wax walba ah. Haddaad reer Laascaanood tihiin, innakoo maanta gogol kugu wada fadhina, haddana inaynu colaad qaadno maaha. Marka waxaan leeyahay isdejiya, kuwaa intaasaan odhanaya, waan soo yaro gaagaabinaya. Waxa u xigta Ceelaf Weyn, labadaa qolo ee walaala Habar Lamaan baa laysku yidhaahdaa. Marka ugu horeysa dadku siduu u yaqaano waa Habar Lamaan. Saxaafaddana waanu ku sheegnay haruurta, waa inan iyo hooyadii, waa inan iyo aabtigii, waa inan iyo walaashii. Waxaan idin leeyahay wixii dhintayna Ilaahay samirayna siiyo, wixii bukaana ee dhaawacana Ilaahay inoo bogsiiyo. Nabaddaa qaata, nabaddaa qaata. Annaguna haddaan nahay golaha guurtida waanu soo baxaynaa, waan soo baxaynaa haddii insha Allah haddii ay hagaagi weydo iyo mar walba taana waa idin dul taagannahay, iyaduna nabadaasaan idinku. Awdal baan u gudbaya, waa laba kelmadood oo gaagaaban mar walba oo sheegayo. Waxa weeye Awdalla waxaan idin leeyahay nabad ku wada noolaada. 60 gobol degme aa sheegaysaan awaloo way yiile, dadkuna waa joogay, sanduuqna waa la geyn jiray. Maxaynu ka degdegaynaa? Maxaa dhiba? Dhib badan maaha, wax badan maaha. Waa ninun kursi doonayunbaa marba dhinac idiin waalaya. War yaan laydin waalin, yaan laydin waalin. Dadkuna wuu deganaa, cidna lagu beeri maayo, cidna lagu waxayn maayo. Dadkii Ilaahay siiyey ee uuna u uumay ayaa joogaya, dadkii baa codayn doona. War kursi nin wata ayaanu doon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.